Mu'asasada Macalin Nuur ayaa ka jawaabtay baaqi ka soo baxay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug ahayd in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo dadka ka soo barakacay gudaha degmada Guriceel. Qaybo ka mid ah dadkii ka soo barakacay Guriceel ayaa la gaarsiiyey biyo dhaamis iyo shixnad raashin ah oo ka timid Dr. Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah madaxa mu'asasada Macalin Nuur, waxa uuna usoo wakiishay deeqdani mu'asasada Macalin Nuur qaybta ay ku leedahay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka socota mu'asasada Macalin Nuur ayaa gaarsiiyey dadka kasoo barakacay gudaha degmada Guriceel ee ku dhibaataysan daafaha magaalada. Cabdulqaadir Axmed Dhoore oo ah guddoomiyaha mu'asasada Macalin Nuur qaybta degmada Guriceel ayaa ugu horreyntii uga warbixiyey warbaahinta deeqdani halka ay ka timid.
Waxaan halkan u taagannahay dadkii soo barakacay oo dagaaladii Guriceel ku soo barakacay. Deeq raashina uu usoo dhiibtay mu'asasadu, uu usoo dhiibay guddoomiyaha mu'asasadu Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur, oo mar walba isagu maaragtay u taagan inuu u kaalmeeyo dadka maaragtay barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan iyo agoomaha. Maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa dadkii soo barakacay raashin iyo biyo. Bartaan waa bar lagu soo barakacay oo dadkii maaragtay magaalada dagaal ka soo qaxay ay degan yihiin. Insha Allahu raashinkaanaan guddoonsiinaynaa.
Bulshadii la gaarsiiyey deeqda ayaa mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey mu'asasada Macalin Nuur, iyagoo sheegay in ay xilli ay u baahan yihiin lasoo gaarsiiyo deeqdani, maadaama dadka xoogsatada ah ee ka qaxay gudaha degmada ay ku dhibaataysan yihiin daafaha magaalada.
Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Macalin Nuur, waxayna soo gaarsiiyeen cunto, bariis, bur, sonkor, saliid ah iyo biyo. Ayaan uga mahad celinaynaa mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad.
Meeshan waxaan naga mahad celinayaa annagoo barakacayaal ah oo kasoo barakacnay magaalada Gurceel ayaa raashin deeqa waxaana soo gaarsiiyey mu'asasada Macalin Nuur, Khaliif Cabdulqaasatan Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, waana naga mahad celinaynaa.
Inuu usoo intuu ka gaaro ummadda Soomaaliyeed, barakacyaasha ee dhibaatooday, agoomihii, barakacyaashii, qof kasta haddii makhluuqu wax ma wada gaarsi, lama wada gaarsiin karo. Intii laga gaaro ayuu halka kan khaliifku biyo shub iyo maaragtay cawinaad ayuu ugu soo deeqay. Annaguna wakiil waxaan uga nahay intii Ilaahay u calfo inaan gaarsiino. Haddaba waxaan leenahay intay gaarto ha ku sabarto, Allah u calfo.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel.